Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idiin tahay dunida meel walba idin nagala socotaan. Kuna soo dhawaada Crypto Somali TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Axmed Cabdulaahi. Kusoo dhowaada ee muuqaalkii labaad ee faalka cryptada. Ee muuqaalkii kan ka horreeyey waxaynu kaga hadalnay Bitcoin mustaqbalka dheer meesha laga yaaba inay kasoo laabato. Waxaynu ku sheegnay inay suurtagal tahay inay kasoo laabato 12,000 ilaa 9,000 ama 8,000 haddii aanay ka hooseynba, marka loo eego istaraatiijiyadda aan isticmaalo. Muuqaalka haddaynu hor yaalla waxaynu dabcan time frameka saad ujeedaanba waa one hour. One hourkana dabcan mustaqbal dheer laguma analyse garayn karo, waa mustaqbalka gaaban. Marka muuqaalkan waa mustaqbalka gaaban ayaynu ku eegeynaa bal hadda Bitcoin meesha ay kasoo noqon karto. Muuqaalkan runtii wuxuu muhiimad u leeyahay ama Bitcoin inaad analyse ku samayso ama aad si fiican u taxliiliso waxa ay muhiim u leedahay, maadaama aynu aragnay ama aynu la soconno in Bitcoin ay suuqa iyadu jahayso, oo haddii uu buy noqdona suuq uu buy noqonayo, haddii uu sell noqdona suuqa maaragtay uu casaanayo. Sidaa darteed Bitcoin haddaad fahanto meesha ay u socoto, waxaa laga yaabaa inaad ka faa'iido adigoo isticmaalaya ama gelaya altcoinska, amaba se khasaare aad geli lahayd ay kaa badbaadiso, oo Bitcoin haddaad aragto inay hoos u dhacayso in aad ka foojignaato, haddaad aragto inay kor u kacaysana aad dabcan ka faa'iidaysato, maadaama altcoinsku ay la socdaan. Haddaba haddii structurekan hor yaalla xoogaa tacliiq aan ka bixiyo ama aan idiin fasiro, saad ujeedaanba Fibonaccigan haddaynu hor yaallaa waa mid successful oo si la rabay u shaqeeyey. Halkaas ayuu ka kacay, kadibna 50% ayuu dib uga laabtay si laga rabayba. Hadda xoogaa halkan waxaa ka dhacay pullback ayaa ka dhacay ama dub ayaa looga soo noqday, iyadoo lagu soo noqday dabcan halkan ugu sarreysa Fibonacciga. Halkan haddaba layskagama soo noqon, dabcan waxbaa ka jira. Onlinekan resistanceka haddaad eegto, markii hore wuxuu ahaa support ayuu ahaa, halkana support ayuu ka ahaa, halkan qudheeda support ayuu ka ahaa. Supportka marka lasoo jebiyey waxaa laga rabaa inuu noqdo resistance, inuu noqdo ayaa laga rabaa. Waanu noqday oo halkan resistance ayuu ka noqday saad ujeedaanba. Laakiin waxaa dhici karta in la yaro dhaafo oo linekan ka sarreeya haddaad eegto, isaga qudhiisu halkan wuxuu ka ahaa mar hore resistance ayuu ka ahaa, ama idhaahdo support ayuu ka ahaa. Waxaa markaa laga yaabaa isaga qudhiisa in lagu laabto oo laga soo laabto. Markaa taasuna waa suurtagal haddii dabcan labadaa line la dhaafo. Taas waa arrin kale oo u baahan analysis kale in lagu sameeyo. Marka haddiiba uu soo laabto Bitcoin, saynu ka aragnaba, waxaa dhici karta inuu areadan kasoo laabto 24,000 ilaa 28,000, kadibna uu sare u laabto ayaa dhici karta. Marka taas iyaduna waa mustaqbalka, insha Allah waynu arki doonaa iyadana meesha ay ku dambeyso. Videogan waa video gaaban, waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tan iyo inta aynu video kan lamida isku arki doono.
Wixii su-aalaana insha Allah muuqaalkan hoostiisa ayaad noogu reebi karaysaa. Waana saaxiibkiin sidkooda dhahayo crypto waa hawd, hawdkeeduna ma wanaagsana in lagu fogaado. Inta muuqaalkan mid la mid ah aan ku kulmi doono, crypto hawdkeeda ayaan lagu fogaan, fursadahana yaan la dayicin. Sidaas iyo dhabaadino dhowr kulantan iyo amaan Allah.